Waxaa halkan laga hadlaya waxa weeye duufaantii ka dhacday dalkan, gaar ahaan gobolka Awdal, ugu darnayd laba degmo, degmada Lughaya oo dhibta ugu culusi ku dhacday iyo talabaadoo degmada Baki la wadaagaan degmooyin kale sida degmada Boon iyo Xariirad. Dhibaatadeedii baan ka hadlayna. Waxaan u baaqaynaa ummadda ka soo jeeda golaha halka, dadka halkan joogaa waxa weeye golaha dhaqanka ee beelaha Makaahiya dhammaan iyagoon cidi ka maqnayn. Dareen baa isu keenay, dareenkaasoo ah dhibaata way dhacdaa, halkay u daranna in lagu horreeyo waa waajib, halkii labaadee soo raacaysay inaan weli la isdul taagin. Dareenka aan ka qabno xagga maamulka dawladda, iyadaa hoggaamisa hay'ad iyo wax kasta wixii dalka yimaada, waana waajib inay hoggaamisaa oo inay cadaalad ku hoggaamisaa. Waxaanu haynaa inaan weli muddo bil aan la marayaa dhimashada labaad meesha ay ka dhacday ee degmada Baki, gaar ahaan bariga Baki, inaan cidi isdul taagin lana tegin beer iyo bar iyo dad dhintay intaba midnaba. Waxaan markaa codsanaynaa in la simo dadkaa. Taasi waxaa ku jeedaa dawladda maanta dalkan ka talisa. Cidda labaadeen u baaqayno waa dadka ku abtirsada inta aan tilmaannay. Waxau dadkiinnu idinka baahan yahay inaad u soo gurmataan, wax u soo dirtaan. Waxaan u mahadnaqaynaa gaar ahaan qolada deggan London, gruubka leedhaa MG Group. Waxay soo direen tamartooda wixii ay helayeen iyadoon lagaga hadhi doonin. Waan idinka mahadnaqaynaa sidaad u gurmateen iyo waxaad soo dirteen. Xaaladda jirtana waxba kama qaban karto, biyo irbad la geliye kama aha. Idinkuna sidaa ha ku joogsanina. Kuwa kalee deggan adduunka gobol walba waad joogtaan, inaad ku dayataan baan idinka rajaynaynaa ood soo caawisaan dadkiinna. Idinka warrami mayno tilmaanta aan bixinnay. Maqsin baa lagu wada jiraa, TV walba waad daawataan, wax walba waad og tihiin. Kolley intaan ognahay in ku dhow, haddaynaad ogayn in ku dhow waad ogtihiin. U soo gurmada dadkiinna. Taa intaa ayaa ku koobi. Dawladda mar labaad baa hadalku celinay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka inuu dalkani hal madaxweyne lahaado, madaxweynuhu yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan codsanaynaa inaanan la faragelinin hay'adaha, hadday hay'ad qaran tahay, hadday hay'ad samafal tahay, waa inay hadday cidi faragelisaa madaxweynuhu keliya xogogaal u noqdaa iyo ciddii loo igmadaayo. Waa in faragelinta laga daayaa iyo tallaabooyinka aan garan la'aanhe guracan. Kolley waa layga dambeeyaa, meeshan waa lagu dhan yahay. Hadalkayga intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Halkan saaka waxaanu ku shaacinaynaa amaanu kaga hadlaynaa duufaantii ka dhacday gobolka Awdal, taasi oo masiibo Alla keenay ahayd. Waxaan leenahay khaasatan dadkii ku dhintay xeebaha gobolka Awdal, Allaha u naxariisto. Degmada Lughaya dadkii ku dhintay Allaha u naxariisto baan leenahay. Dadkii ka hadhayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad u dhaliilsannahay xukuumadda, aad baan u dhaliilsannahay. Dalka meel qurahun wax kama dhicin gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu laba diyaaradood bay iska daba qaateen, hal meele bay wada tegeen, halkii meeleedna way ka soo wada noqdeen. Sidaa darteed waxaan leenahay ilaa xisbiyadii inayna weli dhowaan baa halkaa nooga caddaatay. Halkaa waxaa nooga caddaatay inayna dhammaanin ololihii xisbigu, inuu dhammaan baa nooga caddaatay. Halkaa waxaan leenahay dalka idinkaa xukuma marka hore, hal la sima dadka. Taa waxaan markaan ka gudbo, waxaan farriin aad u dheer oo cod dheer ugu diraynaa dadkii ka dhashay dadka halka ka hadlaya, meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inaanay jirin dadkiinna wax u maqan oon idinka ahayn. U soo gurmada, u soo gurmada. Gurmad weyn baan idinka filaynaa, gurmad weyn baan idinka filaynaa. Anigoo sii xoojinaya Qolada MG Groupka ee London joogta waan u mahadnaqaynaa, wixii ay qabteenna wuuna soo gaaray, laakiin waxaan leenahay intahay waxba qaban mayso. Waxaan leenahay waar ku dayda kuwa Yurub jooga iyo kuwa Ameerika joogaba, ku dayda oo sida kuwa ay u soo dadaaleen u soo dadaala. Dadka magaaladan caasimaddii aan joogno jooga ee magacallena waxaan leenahay dadka tegaya ee wax soo qabanaya, dumar iyo rag bale, Boorma unbay ka baxaana, idinkuna sidaa yeela, aqalladoona ku jirina ka soo baxa oo dadkiinna wax u qabta ayaan leenahay. Waxba faduul kala gali mayno, ma doonayno inaannu cid faduulinno. Ha loo gurmadaan dadka leenahay, hana loo sinnaado. Waxaa naloo sheegayey dad dibu dejin loo samaynayo oo 500 oo qoysa oo loo diray Nairobi yaa naloo sheegayey. Waxaan leenahay hadday hal qabiil noqdo, halkuu degi doona isagaa yaqaana. Hal 500 oo qof ee dibudejinta loo samaynayay waa inay dadka ka sinaadaan. In wax la keeno ma diidanin, laakiin hal qabiil hadday noqdaan yeeli mayno. Waxaa jirta lacag kale oo laga soo diray Muqdisho oo xildhibaanada qaranka ee Muqdisho soo direen, $22,000. Waxay gashay gacanta Saylici, ilaa haddana ma ogin cid wax loogu qabtay. Marka waxaannu leenahay dadka ha loo garsooro, waxaan leenahay dadka ha loo garsooro. Taa lafteedana waxaanu doonaynaa warbixin cad in laga helay in dadkii loo soo diray baan ka mid nahay oo dadkani ka mid yahay.
Ilaahay baa gurmadle awalan, Ilaahay baa gurmadle, Ilaahay baananu cabanaynaa. Waa sidaa odayaashu ay soo sheegeen, dhulka dee masiibaa ka dhacday, masiibadana Ilaahay baa wata. Marka hore horta Ilaahay loo toobad keeno, baryaduna inay xagga Alla u badnaato ayaa fiican, laakiin ummaddu inay iscaawisaa wax ceebi kuma jirto. Saddexdaa meelood ee odayga uga horreeyey tilmaamay, meel dhimasho dad iyo khasaareba way ka jiraan. Meel dhimasho xoolaad iyo dhimasho dad baa ka jira, meelna khasaare tii ugu xumayd baa ka jirta. Saddexda meelood meel ka midaan joogay anugu waa meesha Xariirad la yidhaahdo. Meeshaa dhimasho dadka ma jirto, dhimasho khasaare dhuleedna kama jiro, laakiin dhimasho xoolaad baa ka jirta. Waa xoolihii buuraha ku noolaay oo dhan dadku way ka fara baxeen, laakiin dhimasho waa meesha ugu dhimashada sahlan meeshaasi. Labada meelood ugu xuni waxa weeyaan meesha ilaa Lughaya oo khasaare dhimasho dad iyo khasaare dhuleedba uu ka dhacay. Meesha kale ugu xunina waa meesha bariga ee Baki, degmada Baki weeyaan, ilaa Ruqi ilaa Baysaar meesha la yidhaahdo. Khasaarihii ugu xumaa meeshaasu ka dhacay. Haddii khasaare jiro, khasaarihii ugu xumaa meesha uu ka dhacay waa meeshaa. Dhulkana waxa fiican sida ugu khasaaraha xun yahay in loogu kala gurmado ayaa wanaagsan. Wixii dhintay waa dhinteen, toodii baa gashay, Allah u naxariisto. Siba dadkaa Lughaya ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, waa dad toodii gashay. Waar dadka noolee hantidii iyo beerihii iyo waxay ku noqoleen ka fara baxeen, ka nool ha la badbaadiyo. Kii dhintay Allah u naxariisto, waa la aasay. Anigu waxaan ku talinayaa Ilaahay baa wax badbaadiya. Ka nool hadday dawlad tahay, hadday MB Group tahay, hadday ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeedba tahay, anigu waxaan leeyahay kaa nool maanta ha loo taliyo, waxa loo qabto, wixii loo qaban karaya ha loo qabto.
Hadalku waa siday odayadaa hore soo yidhaaheen. Dhulka iyo wixii ka dhacayba way soo sheegeen. Dhulka ay soo magacaabeen ay soo sheegeen wixii ka dhacay ee Ilaahay keenay, gurmadkii ummaddu ay u gurmanaysay baa ka maqan. Dadku wuxuu yidhaa ceello uma qodna, cidna uma maqna. Ceel uma qodna, cid baa u maqan. Ciddii u maqan dadkaa dhulkaa la soo sheegay deggan ee Ilaahay sidaa u gartay u rogay, ciddii u maqnaydahay sidaad ugu soo gurmad lahayd eed u gargaari lahayd, Ilaahay baa horta gurmad leh, sidaad u gargaari lahayd eed ugu soo gurmad lahayd iyaa meesha taalla. Intaa baan idinka codsanaynaa. Gurmadkaasi waa dadka hal dhulkaa la magacaabay dadkii u dhashay ee u maqnaa inay dadkaa u soo gurmadaan, hadduu dalka jooga iyo hadduu debadda joogaba, inay dadkaa u soo gurmadaan oy taakuleeyaan oy Ilaahay baa gargaar lehe siday u gargaarayeen ay falankeeda qabtaan ayaan u codsanaynaa oon ka codsanaynaa, hadduu dalka joogo iyo hadduu debadda joogaba.
Waxaan halkan baaqi uga diraynaa beelaha deggan Ruqi ilaa Xariirad, Buur Madow. Waxa weeye horta masaa'ib baa gobolka Awdal ku dhacday, wax Ilaahay laga alla baryaa ku dhacay.
Waxa weeye Ilaahay unbaa inooga gargaari kara. Dadna wuu ku dhintay badan, hantina way ku baaba'day. Waxaanse leenahay maanta oon baaqa iyagaasi ku saabsan yahay, waar siday wax u dhaceen dadka looma siin. In uunbaa meeshaa la siiyey. Annagu sidaan haddaannu odayaashii gobolka Awdal nahay, sidaan warka ku hayno, in uunbaa la siiyey oo diyaarada lagu tegey, gawaadhina lagu tegey. Waxaan leenahay dadka ilaa halkaa Ruqi, ilaa Xariirad, ilaa Lughaya dadka deggan maanta hantidiina way dhaaftay, dadna wuu dhintay. Waxa weeye waxaan leenahay dadka intaa maaragtaa ragga halkaa joogeed arkasaan cidday ka socdaan nin walba wuu garanayaa, ka dalka jooga iyo ka dibadda jooga, meel kastoo la joogo. War dadkaa waxaan leenahay ha la soo caawiyo. Caawimay u baahan yihiin xoog leh. Wax yari waxba ma qabanayaan. Nin walba warka wuu hayaa, adduunkuu la socdaa. Waxaan leenahay war bal horta Awdal raggii u dhashay ee raggaa arkayow, dadkaasi way dulman yihiin, way gaajaysan yihiin, hantidii way dhaaftay. War waxaan leenahay gurmad xoog leh dadkaa ha la soo caawiyo. Annaguna dee waxa weeyi gobolkii Awdal baan joognaaye, dee guntigaan itaalka iyaga dhiisha iskaga dhigannaa, horena waan iskaga dhignay. Muuse Biixi waxaan leenahay, war Muuse Biixi ow, adigaa madaxweyne ka ah dalka, annagu madaxweyne kale uma aqoonsanin. Adaa lagu doortay, ku macaarida iyo ku xaafidaba adigaa u dawlada dalka. Annagu ku kale oo meeshaa dhexdhexaada meesha ma yaallo.
Marka koowaad anu saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waxa weeye wixii dhacay sida odayaashuba u sheegeen. Qodobka labaadna waxa weeye qaybin xumada aan u tirinayno wixii dhibta ku dhacday. Qodobka saddexaadna waxa weeye cidda qaybin xumada noo keentay taabashadeeda weeyaan. Kolley sida wax u dhaceen Lughaya, Baki, Xariirad iyo qaybtaa galbeedka, dhibtu saddexdaasay ugu weynayd, waa 1, 2 iyo 3. Gobolka degmada Baki laydhaha berigeeda hadduu beer lahaa iyo hadduu bar lahaa horta waxba kama jiraan, dadna waa ku dhinto, waad ogtihiin. Kolley waxay ahaayeen tuuga. Waxaan u qabnaa halka wanka ahee koobaad waxay ahayd Lughaya, waa la tegey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii wax loo taray kama xumin. Laakiin waxaan aad iyo aad u diidannahay ee labaad waxa weeye sida odayga horeba u carabaabay, 500 oo qoys oo dibudejin loo samaynayo sheekaan ku haynaa oo libaaxle yaaldee, wax duufaaniina kuma dhicin, yacni wax duufaaniina kuma dhicin. Taa waa diidannahay oo yacni waxaa dibudejin loo sameeyaa dad duunyo iyo dhul wuxuu lahaaba ka baxay dii ama dhimasha timidii.
Waxaan ku hadlaynaa waa magac gaara. Dadkaan la hadlaynaana waxay u badan yihiin gurmadka ka sugaynaay magaca aan halkaa ku joogno dadkii ahaa meel kastaba ha joogeen, gude iyo dibad iyo gobollada dawladaha aan jaarka nahay sida Jabuuti iyo Itoobiya iyo wixii la halmaala Xamar ha lahaato, cid waloo haddii lana meel naga joogto waan u yeedhaynaa si ay ugu soo gurmadaan dadkaa duufaanku ku dhacay ee beerihii ka baaba'een ee duunyadii ka dhammaatay ee dadna ka dhintay, wax badanna guryihii ka dumeen. Waxaan leenahay waa magac waxaan ku hadlayn. Waxaan leenahay lixibo lageed u xaadhatee gurmadkii hore raashinka iyo waxyaalaha ay dee dhulka wuu yar wada taataabtay, laakiin Beerihii gurmad lagama gelin, duunyadiina gurmad lagama gelin. Waxaan leenahay waar sidii beerahana loo caymin lahaa ee loogu gurman lahaa, duunyadiina looga gurman lahaa. Waxaan leenahay codka yagaasi markuu idin soo gaadho ninba meelu joogaba gurmad dhiisha ha isaga soo dhigo, ha soo gurmado, wixii uu soo gaadhsiin karo dadka ha soo gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Dee gacmahana loo wada dhiibamaya gacanta maanta afka maanta halkan ka hadlaya cidda uu ku saabsan yahayey waxaad soo dirta halkan aad u soo diri, saasaa beeraha iyo bar wixii ahaaba lagu gaadhsiin kari. Waxaan leenahay sidaa u soo gurmada haddii laha idhaahdo. Xaggan kale ee muxuu ahayn odayaashu faragelinta ay sheegayaanna waxaan leenahay dee laysma moogee, waa layswada og yahay. Kol gobolka dhuumasheer lagu yimaadi iyo kol cid loo soo dirsadi iyo kolba caynay tahayba waxaan faraynaa Muuse Biixina, adeer kursigii waa la kala helay, adaa helay, mucaarid ma jiro, muxaafid meel la yidhaahdaana ma jiro, dadka adaa wada madaxa, dee caddaalad wax ugu qaybi, caddaalad ugu tali, caddaalad ugu garsoor, wax alla wixii jira ee xumano ogow,